Shirweyne ka qabsoomay magaalada Muqdisho oo ay isugu yimaadeen beesha Yuusuf Galmaax ayaa lagu gorfeeyey danaha beesha oo ay ugu horeyso arrimaha siyaasadda. Shirkan ayaa daarnaa dhowr qodob oo ay beeshu cabasho ka qabto, kaas oo ay ka mid tahay in beeshu ay saluugsan tahay matalaadda siyaasadda, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhaliileen in masabkii siyaasadda ee beeshu ay ku lahayd iyo kuraastii ay sugaysay inaysan helin. Sidoo kale, beeshu waxay sheegtay inaan lagu maamuli doonin degmada Ratiweyne oo ay soo celin doonaan magaca Ratiweyne, isla markaana iyagu ay maamuli doonaan. Waa kuwan qaar ka mid ah waxgaradka iyo dhallinyarada beesha oo si isku mid ah aragtidooda kaga hadlay.
Gurigaaga lagugu maamulaya taas ma qaada karno, mana qaada doonno. Waxaan u sheegaa beesha na dadka waa wada dhashay, inuu issharfo oo dadka wada dhashay is ayidaa la rabaa. Beesha Yuusuf Galmaax shirar kalena waa dhigi doonaa, beri dambe shiraan dhigaynaa oo beesha Galmaax ilaa Wacbuuna Abgaal ku marti qaadayno waa dhigaynaa. Waxaana u dhigaynaa dhibaatadana hayso, dhul aan degannahay 700 sano aan degannahay, in aan waa kugu maamulaa nin afar guri ku leh ilaa hantida taalna anaa leh. Fiiri, dalkaan u dhalana dadkaan nahay. Fiiri, intaan aadayna Xiin Dheere ma ani kursi ku leh, mase Boosaasaan ku leh, mase Hargeysaan ku leh, intee ka gala kursi haddaan waayo? Daa Rati Weyne haddaan ka waayo, intaan aada Ceel Qooxlamaan tega iyo Xiin Dheere maan tega, intaan keela? Marka waxyaalaha qaan la qaadanaa jiraan.
Annaga ma dooneyno nin shalay maantaan meesha soo degay, maaragtay, ee labada gees laamiga ka dhistay. Dadaa meesha maxay ahayd ku dhashay, abkuyaashood ku dhashay. Marka waxaan rabnaa in degmadeena noola daayo, noolagu bixiyo degmada Ratiweyne. Marka waxaan u sheegaynaa dadweynaha iyo dowladdaba inaan taas yeelin doonin, mataqaana dacwadeena intaan ku ekaan doonin, insha Allah sii wadan doono.
Ugu dambeyntii, Cabdirashiid Macalin Xuseen ayaa akhriyay war murtiyeed ku saabsan shirka iyo qodobadii laga soo saaray.
War murtiyeed. Muqdisho, 31-ka bisha shanaad ee May, sanadku waa 2024. Shirweynaha wadatashiga aqoonyahanka beesha Yuusuf Galmaax oo socday muddadii u dhexeysay 29-kii ilaa 31-kii May, kana qabsoomay magaalada Muqdisho, ayna kasoo qayb galeen ergooyin gaara ilaa 80 oo iskugu jirtay waxgarad, culamaa udiin, mas'uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir, siyaasiyiin, aqoon-yahan, qurba joog, haween iyo dhalinyaro. Shirweynaha wadatashiga muddadii uu socday waxaa diiradda lagu saaray midnimada iyo wadajirka beesha, xaaladda siyaasadeed ee dalka, tan degmada Ratiweyne, horumarinta iyo nabadgelyada deegaanada iyo degmooyinka ee beesha degto. 1, midnimada iyo wadajirka beesha. In ay muqadas tahay ilaalinta midnimada beesha Yuusuf Galmaax, lana xoojiyo ka wadatashiga arrimaha la xiriira xaaladda maamul, dhaqan, dhaqaale, siyaasadeed, amni iyo horumarineed ee deegaanada iyo degmooyinka ay beeshu degan tahay iyo maamulada ay xubnaha ka tahayba, sidii si wadajir ay iskaga garabsan lahaayeen dhowridda sharafta iyo sumcadda beesha. 2, xaaladda siyaasadeed. Shirweynaha waxa uu adkeynayaa ilaalinta midnimada iyo madax bannaanida dalka Soomaaliyeed in ay tahay lama taabtaan, ummadda Soomaaliyeedna ay meel ugu soo wada jeestaan, ciddii waxyeeleynaysana ay garab u noqdaan sidii looga soo horjeesan lahaa. 2, haddaba beesha waxay cod dheer ku muujinaysaa in dowladda Soomaaliyeed ee uu hogaamiyo Mudane Dhakhtar Xasan Sheekh Maxamuud aynaan ka helin saamigii beel ahaaneed oo ay ku lahayd. 3, beesha Yuusuf Galmaax waxa ay dowladda ka tirsanaysaa cadaalad darro, iyada oo aan helin xuquuq ay ku lahayd gobolka Banaadir iyo xuquuq ay ku lahayd xilalka sarsare ee dowladda. 4, beesha Yuusuf Galmaax waxa ay dowladda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ka dalbanaysaa in ay ilaaliso wax wada lahaanshiyaha, ayna muujiso cadaalad iyo wadajirka ay Soomaali ku dhisan tahaba. 5, in beesha Yuusuf Galmaax ay hesho qoondada ay xaqa u leedahay dowladda dhexe, sida wasiiro, wasiiro dowlayaal, agaasimayaal, saraakiil iyo guddoomiyaalba. 6, beesha Yuusuf Galmaax waxay aaminsan tahay cadaaladdii iyo midnimadiiba in ay wax iska bedeleen, loona baahan yahay in la helo sinaan iyo cadaaladba. 7, beesha Yuusuf Galmaax waxa ay taageeraysaa shirarka nabadeed iyo soo celinta maguurtada degmada Ratiweyne. 8, beesha Yuusuf Galmaax waxa ay soo jeedinaysaa in laga hortago meelna looga soo wada jeesto cid kasta oo waxyeeleynaysa Magaca degmada maguurtada ah ee Ratiweyne. 9, beesha Yuusuf Galmaax waxa ay soo jeedinaysaa in magaca degmada Ratiweyne loo celiyo magacii hore ee ahaa degmada Ratiweyne, loona aqoonsado magacan hadda ee degmo ahaan, lagana guuro magacii hore ee ahaa Daarusalaam oo jiray in ka yar 5 sano magacaasi. 10, beesha Yuusuf Galmaax waxay ugu baaqaysaa beelaha kale ee Galmaax Yunis in ay ka soo qayb galaan waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, culamaa udiinkooda shirarka nabadeed, iyaga oona fulinaya ballanqaadyada dhalinyarada. Gunaanad, shirweynuhu waxa uu dhabaha u xaarayaa shirar kale oo ay beeshu doonayso in ay ku raadsato xuquuq uga maqan gobolka Banaadir iyo guud ahaan gobollada dalka. Mahadcelin. Shirweynuhu waxa uu u mahadnaqayaa dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka dhammaan mowqifka ay ka yeesheen midnimada magaca degmada Ratiweyne, uuna muhiim yahay magacaasi. Si la mid ah waxa ay u mahadnaqayaan aqoon-yahanka dhalinyarada Yuusuf Galmaax, xildhibaanka guud ee beesha Galmaax Yunis, mudane xildhibaan Cismaan Xaadoole.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.